Kadib tobannaan sano uu ahaa boqorka lacagaha caalamka iyo lacagta ugu badan ee caalamka wax ku kala iibsado, waxaa la soo gaaray dhammaadkii dhimashadii dollarka cagaaran ee Maraykanka. Dhimashada dollarka waxaa soo dedejiyey samaysanka ururka BRICS, kaasoo ah urur ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a waddamada ugu cududa weyn dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba caalamka, kuwaasi oo doonaya inay ka madax bannaanaadaan dollarka Maraykanka, ayna doonayaan inay samaystaan lacag iyaga oo gooniya. Warankii hore ay BRICS ku dhufatay Maraykanka ayaa loogu sii diray waran kale oo kasii xanuun badan, kaasi oo ah dhammaadka heshiiska petrodollar, heshiiskaasi oo ah heshiiska lacagta dollarka ka dhigay lacagta aynu maanta naqaano. Waa maxay heshiiska petrodollar? Sidee buu qiimaha lacagta dollarka kor ugu qaaday? Yayse tahay dowladda uga baxday heshiiskan dowladda Maraykanka? Sidoo kale, waa maxay ururka BRICS? Sidee buuse uga qayb qaatay dhimashada lacagta dollarka ee Maraykanka? Balse intayna ka jawaabin su-aalahaasi, weli ma isweydiisa talow sidee buu Maraykanku ugu qanciyay caalamka oo dhan inay isticmaalaan lacagtiisa? Sidee ayayse lacagta dollarka Maraykanku ku noqotay lacagta koowaad ee ka dhexaysa caalamka oo dhan? Waa macquul inaad rumaysan tahay in lacagta dollarka Maraykanku ay tahay lacagta ugu qaalisan caalamka, adigoo ka qiyaas qaadanaya qiimaha shilin Soomaaliga ee lagu sarrifo halkii dollar oo u dhexaysa dhowr iyo 20,000 ilaa iyo dhowr iyo 30,000 oo shilin Soomaaliya. Balse aan kuu sheegay, lacagta dollarkaahi waa lacagta 10aad ee ugu qaalisan caalamka. Haa, waa lacagta 10aad. Sida ay qortay majalada Forbes ee ka faaloota arrimaha dhaqaalaha, lacagta dollarku waa lacagta 10aad ee ugu qaalisan caalamka, iyadoo lacagta koowaadna ay tahay lacagta diinaarka ee waddanka Kuwait. Halkii dinaar ee waddanka Kuwait waxa u dhigmaa $3.27, halka ay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ay soo geliyaan diinaarka Baxrayn iyo sidoo kale riyaalka Cumaan. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo lix lacagood oo ka qaalisan lacagta dollarka ee Maraykanka. Sidaas darteed, awoodda dollarka Maraykanka kuma xirna qiimihiisa iyo sidoo kale qaalisanaantiisa. Awoodda lacagta dollarka Maraykanka waxay soo bilaabatay dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Xilligaas waxaa burburay gebi ahaanba dhaqaalaha dalalkii waaweynaa ee caalamka, haba ugu darnaadana dalalkii reer Yurub, kuwaas oo gebi ahaanba isu bedelay dambas, dhaqaalahoodii inuu dhulka galay. Dagaalka labaad ee adduunka, Maraykanku faa'iidadu ka hela dagaalka ayaa tobannaan jeer ka badan khasaarihii soo gaaray. Maraykanku dagaalka wuxuu soo galay xilliyadii ugu dambeysay ama marka uu sii dhammaanayey, taasi oo yaraysay khasaarihiisa, sidoo kaletana dhaxal siisay ama guddoonsiisay libintii guusha. Iyo midda labaad oo ah in dhulka Maraykanku aad uga fogyahay halkii uu ka dhacayay dagaalka oo ahayd qaaradda Yurub, taasina ay kaliftay inaanu Maraykanku ku burburin dagaalka ama dhibaato dhaqaale oo weyn aanay ka soo gaarin dagaalka. Si aad u fahanto fogaantaan kuu sheegaya u dhexaysa Yurub iyo Maraykanka, diyaaradda ka kacda magaalada Berliin ee caasimadda dalka Jarmalka, oo ah mid ka mid a meelihii uu ka dhacay dagaaladii ugu xumaa, kuna socota magaalada New York ee waddanka Maraykanka, diyaaraddaas waxay hawada ku jiraysaa 9 saacadood oo xiriir ah. Haa, waa 9 saacadood ayna diyaaraddaasi dhulka usoo degin ama garoon kale aanay transit ku noqon. 9 saacadood ayay ku qaadanaysaa inay diyaaraddaasi ay ku gaarto magaalada New York. Waad dareemi kartaa fogaanta intaa la-eg ay diyaaradda ku qaadanayso 9 saacadood inay hawada ku jirto iyadoo aan wax break ama nasasho qaadan. Hadda waxaan dareemayaa inaad fahantay fogaanta u dhexaysa Yurub iyo Maraykanka. Faa'iidooyinka kale ee uu Maraykanku ka helay dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ka mid ah inuu lacaga deemiyey dalalkii Yurub ee ku burburay dagaalka, sida Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska. Laakiin Muxsinow, inaad lacagtaada qof kale deemisa miyaa faa'iide ah? Isdeji, sidaasi maahan. Deymahaasi uu Maraykanku siinayay dalalkii qaaradda Yurub wuxuu ka faa'iiday inuu gacanta ku dhigo maamulka dalalkaasi oo dhan oo aanay ka hor iman karin go'aamada Maraykanka. Haddii ka hor yimaadaanna uu si fudud u dhahayo: "Walaalayaal, lacagtayda deynteeda halkaa isoo dhiga," weliba iyadoo ay la socoto ribadii ama dulsaarkii fuulay intii aad lacagta haysateen. Iyaguna xilligaasi ama haddeerba ma awoodaan inay Maraykanka lacagtiisa u celiyaan. Sidaas darteed waxay ku qasban yihiin inay jeebka ama gacanta Maraykanka ku jiraan xilli waliba. 1dii bishii toddobaad ee sanadkii 1944-tii waxaa dhacay mid ka mid ah heshiisyadii ugu muhiimsanaa taariikhda. Heshiiskani waa heshiiskii lacagta dollarka ee Maraykanka ka dhigay lacagta koowaad ee caalamka. Heshiiskani waxaa lagu magacaabaa heshiiska Bretton Woods, kaasi oo lagu magacdaray goobtii uu ka dhacay. Heshiiskani waxa uu ka dhacay hoteelka Mount Washington ee ku yaalla deegaanka Bretton Woods ee gobolka New Hampshire ee waddanka Maraykanka. Heshiiskani waxaa ka soo baxay saddex qodob oo waaweyn, kuwaasi oo gebi ahaanba bedelay habkii uu shaqayn jiray dhaqaalaha caalamku. Qodobka koowaad ee ka soo baxay heshiiskan ayaa ahaa in la sameeyo sanduuqa lacagta adduunka ama International Monetary Fund oo loo soo gaabiyo IMF. Sanduuqan ayay sababta loo asaasay ahayd inuu sameeyo xasilooni dhaqaale oo dhanka sarifka lacagaha, maadaama uu caalamka ka soo baxay dagaal iyo jahwareer dhaqaale. Qodobka labaad ee ka soo baxay shirkan ayaa ahaa in la sameeyo bangiga lacagta adduunka ama International Bank for Reconstruction and Development oo loo soo gaabiyo IBRD. Bangigan ayay sababta loo asaasay ahayd inuu lacaga deemiyo dalalka xubnaha ka ah si horumarin iyo dibudhis loogu sameeyo. Qodobka saddexaad oo ahaa kii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkan ayaa ahaa in lacagta dollarka Maraykanku ay noqoto lacagta koowaad ee caalamka. Laakiin sidee? Aan kuu sharaxo. Xilligaas kahor waxaa jiray in dalalku ay lacagtooda ku xiri jireen qiimaha dahabka, dal walibana uu daabacan jiray lacag u dhiganta qiimaha dahabka ee u kiidsan. Xilligaasi dowladda Maraykanka ayaa ahayd dowladda haysata dahabka ugu badan caalamka, iyagoo haystay 70% dahabka adduunka yaallay oo dhan, taasoo u dhiganta wax ka badan saddex meelood laba meel dahabka caalamka yaallay oo dhan. Dalalkii ka soo qaybgalay shirkan ayaa ku heshiiyey in lacagta dalalkooda ay ku xiraan lacagta dollarka beddelkii ay ku xiri lahaayeen dahabka, ayna lacagta dalalkooda u sameeyaan sarrif go'an oo la yaqaano, kaasi oo ku xiran lacagta dollarka ee Maraykanka. Lacagta dollarka ee Maraykanka ayaana laga dhigay lacagta keliya ee lagu iibsan karay dahab. Dowladda u baahan inay dahab iibsato waa inay soo qaadataa lacag dollara, maadaama uu Maraykanku ahaa dalka haysta kaydka ugu badan ee dahabka. Sidoo kale lacagta dollarka ee Maraykanka ayaa laga dhigay lacagta kaydka ee caalamka.
Maadaama lacagta doolarka ay dahabka isku xiran yihiin, beddelkii aad kaydsan lahayd dahab, waxaa kuu bannaan inaad kaydsato lacag doolara. Sidaas darteedna doolarku waxau noqday lacagta ugu muhiimsan caalamka, qiimihiisiina cirka ayuu galay. Laakiin haddii ay sidaasi tahay oo Maraykanku doolarkiisa uu kusoo gadan karay dahab caalamkan uu kaga adeegan karo, ka war haddii uu Maraykanku intii uu doono oo doolar iska daabacdo? Si midaas looga hortago, waxaa la sameeyey sharci ah inaanu Maraykanku daabacan karin doolar aanu haysan dahab u dhigma. Macnaheeda, halkii doolar ee walba uu Maraykanku daabacanayo waa inuu haystaa qiimo u dhigma oo dahaba oo ugu jira keydka, si aanu Maraykanku u daabacan intii uu doono kadibna uu wuxuu doono ugu soo gadan. Si loo helo xadkaasi, waa in Maraykanku uu haystaa dahab u dhigma lacagta uu daabacayo. Inkastoo sida waadixa ama muuqata uu Maraykanku ahaa cidda keliya ee ka faa'iidaysa heshiiskan, ama aynu dhihi karno cidda sida ugu badan ka faa'iidaysa heshiiskan, haddana ma jirin cid ka daba hadli karta ama dhihi karta waan diiday, maadaama dalalkii ugu waaweynaa caalamku ay ku burbureen dagaalkii labaad ee adduunka una baahan yihiin kaalmada Maraykanka. Waa halkii maahmaahda Soomaaliyeed ku oran jirtay, "Nin baahani gob maaha," oo dalalkoo dhan waxay u wada baahnaayeen Maraykanka iyo dhaqaalihiisaba. Heshiiskani in muddo ayuu shaqaynayey, awooddii dollarka Maraykankana cirka ayuu geliyey. Laakiin 15-kii Agoosto ee sanadkii 1971-dii waxaa shaashadaha caalamka ka soo muuqday madaxweynihii Maraykanka ee Richard Nixon, isagoo sheegay war fajac iyo amakaa ku noqday dadka caalamka oo dhan. Haddaba warkaasi muxuu ahaa? Warkaasi wuxuu ahaa in madaxweynihii Maraykanka uu sheegay in maanta kadib lacagtii dollarka ahayd iyo dahabka la kala furay, oo Maraykanka uu daabacanayo inta uu rabo oo lacag ah, wuxuu doonana kusoo gadanayo, isagoo aanan haysan dahab u dhigmo oo keyda. Macnaheedu waxa weeye, Maraykanku lacagtiisa xor ayuu u yahay oo intuu doonuu daabacanayaa, dahab inuu keydsadana uma baahna oo dahab u dhigmo uma baahna. Sidaas darteed waxaa khalkhal ku yimid dhaqaalihii iyo sarrifkii lacagaha caalamka. Maraykankuna balaayiin iyo trilyoonno dollar ayuu iska daabacday isagoo aanan haysan dahab u dhigma. Adduunkana waxaa ka bilowday sicir barar. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, haddii heshiiskii dhammaa ee awoodda dollarka kor u qaadayay meesha ka baxay, talow awooddii dollarka Maraykanku miyay dhulka gashay, miyay isdhintay, maxaa ku dhacay? Maraykanku si u badbaadiyey awoodda lacagtiisa dollarka ee sii dhimanaysa, waxa uu raadiyey xal uu ku badbaadin kara lacagta dollarka. Xalkaasina waxa uu ka helay Bariga Dhexe, waana dahabka madow ama waxa loo yaqaano shidaalka. 1974-tii Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa ku heshiiyey in Sacuudigu uu shidaalkiisa ku xiro lacagta dollarka ee Maraykanka. Macnaha, dalkii raba inuu Sacuudiga shidaal ka gato waa inuu soo qaataa lacag dollara, lacag kale maya. Xataa haddii aad wadatid lacagta riyaalka ee Sacuudiga, lagama gadayo shidaal, keliya waxaa wax lagaga gadayaa dollarka Maraykanka. Laakiin waa ujeednaa faa'iidada uu Maraykanku ka helaya heshiiskan, oo waxaa kor u qaadmaysa awoodda dollarka Maraykanka. Balse Sacuudigu beddelkeeda muxuu faa'iido ka helaya heshiiskan? Sacuudigu wuxuu beddelka ka faa'iiday heshiiskan in qoyska boqortooyada lagu ilaaliyo xukunka oo aanay cid kale u soo dhowaan, sidoo kale in Sacuudiga laga iibiyo hubka iyo qalabka ciidanka, iyo sidoo kale in Maraykanku uu ilaaliyo Sacuudiga oo uu saldhigyo ka samaysto kana ilaaliyo dowladaha kale. Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa sidoo kale ku qanciyey dalalka OPEC, oo ah magac loo yaqaano dalalka shidaalka dhoofiya una badan dalalka Carabta, sidoo kale inay lacagta doolarka ku iibiyaan shidaalka, beddelkana uu Maraykanku ilaalinayo dalalkaasi, maadaama madaxda Carabtu ay badanka yihiin boqortooyooyin ka baqaya in xilka laga qaado. Sidoo kale waxa uu siiyey ciidan ilaaliya, iyaguna waxay aqbaleen inay doolarka ku iibiyaan shidaalkooda. Haddaba aynu usoo laabanno ciwaanka mawduuceenna maanta oo ah dhammaadka ama dhimashada lacagta doolarka ee Maraykanka. 9-kii bishii lixaad ee sanadkan 2024-ka waxay ahayd 50 sano guuradii kasoo wareegtay heshiiskii ay galeen Sacuudiga iyo Maraykanku ay ahaa in shidaalka Sacuudiga lagu gado doolarka Maraykanka, heshiiskaasi oo loo yaqaanay petro dollar. Heshiiskani ayaa ku ekaa 50-kaasi sano oo wuxuu noqday heshiis expire date ah ama wakhtigiisii uu dhacay. Balse arrinta layaab kale ayaa ah inay Sacuudigu diideen inay saxiixaan heshiis cusub oo petro dollar ah, kaasi oo ay ku qasban yihiin inay lacagta doolarka oo keliya ku gadaan shidaalkooda. Arrintan ayaa dhabarjab weyn ku noqon karta doolarka Maraykanka, taasi oo dhulka gelin karta ama hoos u dhigi karta awooddii doolarka Maraykanka. Inkastoo ay wax waliba isbedeli karaan, haddana ma jiro wax hadal hayn oo ku saabsan in Maraykanka iyo Sacuudigu ay heshiiskan dib u cusboonayn karaan. Balse ilaa iyo hadda wax waliba waxay u socdaan sidoodii, oo Sacuudigu waa mid weli shidaalkiisa ku gadaya lacagta doolarka ee Maraykanka, iyadoo ay iman karaan isbedello waaweyn oo ah inuu Sacuudigu uu shidaalkiisa ku gado lacaga ka duwan doolarka Maraykanka. Sacuudiga oo ah waddanka ugu badan ee caalamka u dhoofiya shidaalka iyo Shiinaha oo ah waddanka ugu badan ee soo dhoofsada shidaalka ayaa la sheegayaa inay dhex mareen heshiisyo, kuwaasi oo ah inay labadooda lacagood ku kala adeegtaan. Oo marka uu Shiinuhu doonayo inuu Sacuudiga shidaal ka soo iibsado, wuxuu kaga iibsanayaa yaanka Shiinaha, halka Sacuudiguna uu markuu kasoo adeeganaya Shiinaha ay ku soo adeeganayaan riyaalka Sacuudiga. Bangiyada labadan waddan ayaana kala bedesha lacagahooda si ay u kala adeegtaan. Lacagtaas ayaana u dhigmaysa $6.93 billion, oo ah 50 bilyan oo yaanka Shiinaha iyo 26 bilyan oo lacagta riyaalka ee Sacuudiga. Labadan waddan ayaana isdhaafsaday lacagahan si ay ugu kala adeegtaan labadan waddan. Sidoo kale arrinta kale ee dhabarjabka ku ah doolarka Maraykanka ayaa ah samaysanka ururka BRICS, kaasoo ah urur ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a waddamada ugu awooda badan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba caalamka. Ururkan ayay ku midaysan yihiin waddamada Brazil, Ruushka, Shiinaha, Hindiya iyo sidoo kale South Africa. Shantaas waddan ayaana ah shantii waddan ee asaastay ururkan. Sidoo kale waxaa ururkan dib kaga soo biiray dhowr waddan oo kale oo ay ka mid yihiin Iiraan, Imaaraadka, Masar, Etoobiya. Iyo arrinta la yaab kale oo ah Waddamada dib kaga soo biira ururkan waxaa ka mid ah waddanka Sacuudi Carabiya, waddankaasi oo ahaa saaxiib ama jaal aad ugu dhow waddanka Maraykanka. Waddamadan ayaa ku heshiiyey inay ka madax bannaanaadaan doolarka Maraykanka, maadaama uu Maraykanku lacagtiisa ugu adeegsado hub ahaan waddan weliba oo ay iska hor yimaadaan. Ruushku markii uu ku duulay Ukraine, Maraykanka ayaa cunaqabateyn saaray 300 oo bilyan oo dollar oo uu Ruushku lahaa, taasi oo ahayd keydka lacageed ee doolarka ah ee Ruushku leeyahay ee taalay dunida kale, taasoo badanka taalay waddamada Yurub ee xulafada la ah waddanka Maraykanka. BRICS oo cashar ka bartay waxa ku dhacay Ruushka ayaa go'aan ku gaaray inay ka fogaadaan lacagta doolarka ee Maraykanka inta ay ka fogaan karaan, maadaama ay ka cabsi qabaan in Maraykanku uu hub ahaan ugu adeegsado lacagtiisa haddii ay ka hor yimaadaan isaga. Waddamadan ayaana go'aan ku gaaray inay adeegsadaan lacagahooda maxalliga oo dal weliba uu aqbalo lacagta dalka kale. Tusaale ahaan, haddii ay Hindiya doonayso inay gaas ka soo gadato waddanka Ruushka, waxay adeegsanaysaa lacagteeda rubiga. Sidoo kale, haddii uu Ruushku doonayo inuu Hindiya wax ka soo gato, si sahlan wuxuu adeegsanayaa lacagtiisa rabalka. Waddamadan ayaa laga yaabaa inay samaystaan mustaqbalka lacag midaysan oo ka dhexaysa waddamadan, siday lacagta yuurada uga dhexaysa waddamada Yurub oo kale. Lacagtan ayaa laga yaabaa inay noqoto lacagta la tartami doonta doolarka Maraykanka, balse lacagtani weli waa iska hadal hayn, ma ahan wax qorshe rasmiya ama.